Xilli dunida Islaamka, gaar ahaan dhulka ay degto Soomaalidu, si weyn looga xusayo habeenkii uu dhashay Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa sidaas oo kale xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu qabtay masjidka Arraxma oo ku yaala magaalada Godinlabe ee gobolkan Galgaduud. Qaar ka mid ah culimada sida weynka ah looga yaqaano deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka soo jeediyeen mawaacido kala duwan, kaasi oo ay ku baraarujinayaan ummadda muslimiinta ah ee ku sugnayd masaajidkaasi.
Bisha ayaan ku dhex jirnaa waa bishii barakaysneed, waa bishii farxadda ee ummadda mu'miniinta ah oo dhan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel ay ku faraxsanaan jireen waaye. Waa bisha ay ku caroodaan oo ay ku dhibsadaan oo ay ku dhibaatoodaan dhalashadeeda inta Nebiga calayhi salaatu wasalaam neceb ay dhalashadeeda ku dhibaatoodaan, ayagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa farxadda lagu farxaya ka naxaya ee dhibsanaya ay dhibaatoodaan. Sida imaamkii weynaa ee Abushaama markuu ka hadlaya uu yidhi: wa fiihi igaadatun lilkaafiriina waalmunaafiqiin. Xafladda mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo waxaa ku dhex sugan, buu yidhi, caragelin la caragelinayo gaalada iyo munaafiqiinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam neceb. Cid kastoo neceb nebiga tacdiimkiisa way ka caroonaysaa, caradoodaas ay caroonayaan ayaana ajar weyn uu ku sugan yahay.
Iyo kulankan wanaagga badan oo khayrka badan oo caaway lagu maamuusaayo dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof dhasho oo caalamka la keeno qofkii u khayr badnaa dhalasho, dhalashadii ugu khayrka badneed nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa dhalasho ka khayr badan ma jirin, ma dhicin, mana dhacayso. Nebiga dhalashadiisa dhalasho la maamuuso, dhalashada ugu qiimaha badan weeyaan nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan leenahay dadka wakhtigooda u beerdareeyey, culimmada noo timid iyo inta xaadiriinta, rag iyo dumarba, sidaan hore u sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha siiyo, cafi iyo caafimaadna Ilaahay ha ugu daro. Intaas kabacdi waxaan leenahay dadka ka soo horjeeda mawlidka nebiga sala allahu calayh wasalam, dadkaas mawlidka nebiga mucaaradii, diididdii, ka soo horjeedkii ay sameeyeen mawlidka nebigu wuxuu ka qaaday inuu siyaado adduunka oo dhan, meel kasta dadka ahlu iimaanka ay joogaan ay nebigoodii tacdiimiyaan, u xafladeeyaan, si walbaba ay u sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad caynkani oo kale ah lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu qabto degmada Godinlabe ee gobolkani Galgaduud. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.